Shirweynaha beeshan degta deegaanada Hirshabeelle ee gobolka Banaadir waxa ay shirkooda Muqdisho ay ku yeesheen muddada labada cisho ah soconayey ay kaga hadleen xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle, dhibaatooyinka fatahaadda webiga Shabeelle, dhismaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaystirka dhismaha garoonka diyaaradaha Beledweyne ee Ugaas Khaliif iyo qodobo kale. Shirweynaha beeshaasi ay ku yeelatay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, xildhibaanada labada gole ee dowladda, wasiirada federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xubnaha ku matala hay-adaha dowladda iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Iyadoona shirweynaha beeshaasi ay ku yeelatay magaalada Muqdisho ka soo saartay warmurtiyeed ay ku faahfaahisay ajandayaasha shirkaasi ay kaga arrisatay, waxaana saxaafadda shirka warmurtiyeedka ka soo baxay u akhriyey Abukaate Daahir Xasan Cabdi.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, beelweynta Xawaadle waxay isku raacday arrimahan: Xuquuqda beesha uga maqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay beeshu si weyn uga dooday xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya iyo in aanay ku lahayn matalaad u dhigan tahay u dhigan muddo iyo miisaanka beesha. Sidaa darteed waxay isku raacday in wasiirka iyo xubnaha labada aqal ee dowladda ku matala beesha ay u istaagaan kana shaqeeyaan sidii ay beeshu u heli lahayd xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Siyaasadda beesha ee kaga aadan Hirshabeelle. Bilowgii hore ee dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aanay beeshu si mugla uga qaybgelin, tirada dadkii wax u doontayna qiyaas ahaan ahaayeen aysan ka badnayn 10%, waxaa la istusay in beeshu tashato kana qaadato go'aan iyo aragti midaysan oo ku aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo wadatashi dheer kadib ay isku raacday sida soo socota: Inay wada hadal cusub la yeelato beelaha Hirshabeelle ee kala dhexeeya waxwadaqabsiga, oo ay ugu horeeyaan kuwa la dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si loo helo Hirshabeelle oo caafimaad qabta loona wada dhan yahay. Inay beeshu si buuxda uga hesho xuquuqda kaga maqan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan gobollada kale oo ay beeshu degto. Dhismaha dowladaha hoose. Dhismaha dowladaha hoose waxaa u udub dhexaad u ah horumarka bulshada. Si taa loo xaqiijiyo loona taabageliyo golaha deegaanka, waxay beeshu soo jeedinaysaa in la dardargeliyo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. In la ilaaliyo midnimada iyo walaaltinimada ka dhexaysa bulshada wada degta Hirshabeelle. Horumarinta deegaanada Hirshabeelle. Dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabeelle sida fatahaadda webiga Shabeelle, dhammaystir la'aanta gegida caalamiga Beledweyne Ugaas Khaliif iyo garoommada kale ee gobolka sida Tambuulo Burte, dhismaha iyo dayactirka waddooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne, ayay beeshu ka dooday sidii xal loogu heli lahaa. Ugu dambayntii, waxay beeshu isku raacday in 15-ka Maarso, waa bil kadibe, ee 2020-ka shirka wejigiisa labaad uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.